Guddidii deeqaha waxbarashada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo Komishinka Tacliin Sare ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey halka ay marayso deeqdii waxbarashada dalka Etoobiya ayse ardaydii reer Somaliland ee sanadkan, kuwaasi oo u fadhiistay imtixaankii qiimeynta ee laga qaadayey. Madaxa deeqaha waxbarashada Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Ubax Axmed Cabdilaahi, iyo mas-uuliyiin ka socda Komishinka Tacliin Sare ee Qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey imtixaanadaasi iyo hanaankii u qabsoomeen iyo qorshayaasha guddigan.
Phase one-kii hore waxaa galay 234 arday. Phase two-gana maanta waxaa inoo fadhiya 120 arday. Tirada guud ee ardayda aynu maanta gacanta ku hayno, kuwii hore iyo kuwii dambeba, waa 354 arday. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan madaxda wasaaradda waxbarashada. Muddo 3 bilooda ayaan scholarshipkan gacanta ku haynay. Mar walba dib waxaa u dhigayay si aanu numberka ardayda u buuxino, oonu ardaydaas si aanu, maadaama uu dalka Etoobiyana siiyey, si aanay ardaydeeni aanay ugu dhicin inaynu ardaydii weyno ama ardaydii naga dhacaa, aynu ardaydii numberkii loogu talagalay aynaan gaadhsiin.
Waxaanu halkan ku haynay shaqo muddo dheer soo socotay oo maanta aanu wadno gunaanadkeedii, insha Allahu raxmaan. Waxaanu qabanay arday dhan, maxay ahayday, 355, 54 arday oo loo kaxaynayo Etoobiya deeqda waxbarasho. 243 waxayna ardaydii hore ee, maxay ahayday, imtixaanka gashay markii hore laga qaaday. Iminkana waxaanu ka qaadnay 136 arday, insha Allahu raxmaan. Intaas tirada guud ee aanu qaadaynaana waa intaa.
Jaamacad walba waa tagtaan, qadiyadeena waa inaynu ardaynimadeena iyo akhlaaqdeena ka muuqataa, waayo ardaynimadu waxay ku xidhan tahay waa sharafta waddanka aad matali doonto. Marka ardayga waxaan dardaaran siinayaa inuu sharaftiisa iyo sharafta waddanka markuu jaamacad iyo dad kaloo ajaaniba la kulmo inuu ilaaliyo.
Ugu dambeyntiina, guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Xasan Maxamed Qalinle iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Xasan Nuur ayaa faahfaahiyey halka ay marayso ardaydii sanadkan tegaysay deeqda waxbarasho ee dalka Etoobiya.
Waxaanu u taagannahay haddii howlwadanada wasaaradda waxbarashada, wasiir ilaa iyo macalin, waxaanu u taagnayn una taagannahay inaanu buuxino deeqdii waxbarasho ee Etoobiya inoogu ballan qaaday ardaydii soo codsatay imtixaanadoodii. Laba phase bay ahay ma laba weji. Wejigii koowaad waxaa galay 234, wejigan labaad 120 baa galay. 354 arday ayaa dadkii soo dalbaday ee imtixaanaadka ka qayb galay. Tiradu halkaasay cagacagaynaysaa.
Maanta waxa weeyaan phase-kii labaad ee ardayda scholarship ka heshay Etoobiya yaa imtixaankii laga qaadayay, qaybtii labaad oo ahayd 120 arday, waana laga qaaday. Qaybtii horena waxay ahayd 234, waa 354 arday yaa Etoobiya naga tegaya siday wax u soo bartaan oo jaamacadaha Etoobiya ha galaan. Insha Allah way soo guuleysan doonaan. Wasaaraddu yaa howlneedaheeduba aad bay hawsha uga howlgaleen, insha wayna ku guuleysteen. Dalkuna de waa inaga kala yaro fog yahay. Transportationkii iyo registrationkiiba dowladdaa ka bixisay, waana la bixinayaa dee insha Allahu. Dee iyagoo wax bartay nagu soo noqon doonaa, insha Allahu tacaala.